Gadaaya maamada usoo gadaaya. Ninka kaloo karfanta iga dawado Maraykan joogo ee tareelaha wado, caruurtiisaan wiilashiis wiilkiisaan dhar intuu uga gadaaya, mobile ee phone aan u dhiibaaya. Odagayga go'yo cusub, maxaad kareemo, daawooyin, afka been xaara aan ka reebay, daahyo, waa boorsooyinkii. Qofkii Snapchat iga fiirsad, please, ma haysti mobeelka iga halaabo iga raacay, dib iigu soo celiya dadka aan la wadaagay. Saddex boorso oo saas ah baan odagayga. Waxaa jirta marka inaan Soomaaliya dhegta nii furaan jeclahay ee si fiican ii dhegeysta. 9-kii bishii duulaankii aan bilaabay waa January 2022-dii, saan odayga ku baxnaanin lahaay baa waxaan u galay in xaajigayga sariirta aan isla jiifano oo niyad ii haynay inuu ila hadlo. Kiis walbaba anaa xiray, shaqadii anaa wacay, anaa rafaqay, shaqadii aan been u sheegay. Waxaan ku dhahay, maadaama luuqadda waxyar ka fiicanahay, aan waxaan ku dhahay ninkayga wuxuu ku qasban yahay si degdeg inuu Soomaaliya ku aado, hooyadiisaa xanuunsan. Way xanuunsan tahay, laakiin xanuun sakaraad ah ma aha, waa yeelnimo iyo xanuun caadi ah waaye. Maqliya? Xataa hooyada hadda ka hor waa la qalay ayadoo socon weysay. Aniga Ilaahayna ugu soo duway. Waxaan dhahay, Cabdiwahaabow, duqda waxaa lagu dhahay kaadida ma cesho kartee, bal naagnimada meesha ah laga soo baaro. Markaasaa waxaa la arkay minkii oo soo dhacay ayadoo lugaha kala qado. Waa la qalo, waa laga soo bixiyey minkii. Gabdhaheeda waa joogaan, qof dareenta ma laha. Ani markii oo warka lasoo gudbina waxaan dhahay, maamada waxaa laga yaabaa maadaama ma socon karta la dhahooyo, kaadidina waa xigmaa, waxaa fiican baar muudarka in laga kontaroolo waa minka. Isla markii dhakhtarka laga dhakhtarkiyaa madaxa gacanta saartay, soo baxoolow sugayaa, waa la qalay. Hadda marka maamadii waxaan go'aan ku gaaray inaan wiilkeeda u diro, inaan holombeeyo waayo. Marka hool kasta inaan ani qabto waayo. Waxaa dhacday marka walaalkay macaan 9-kii January in aan duulaan u galo saan ku aanba bixin lahaay. Tikidkii aan gooye, xataa asiga ma goosanin, waxaa gooye walaashay Zahra Cawid oo naag Somaliland oo Isaaq Cadde ah oo Sacad Muuse ah, wiilkeedaa gooye. Aan Ingiriiska soo jooga inaan waxaan dhaha, waraa tikid raqiis ii raadi, tikid saas ii raadi, go and back ha ii gooynin, go iga habar baagna aan ku dara maya. Ya Cabdiwahaab, waxaan ku dhaha go and back aan kuu jaraa, laakiin aniga gooleen jaray, sababto waxaan rabaa amarka aan duqdaan rabo ayada inay wiilkeeda dhabarka kasoo dharbaxdo ee ii soo dirto oo Ilaahay soo hideeyo. Aniga qorsheyga saas waay. Baag dhan inaan Cabdiwahaab u jaro mara. Marka beenaan u sheeg, go and back ahay waa kuu jaraa. Wiilkaasa inaan wacday, anaa kuu jaraa, asiguu jara yaqaanaa Cabdiwahaabka ya.
Fariid.
Anaa waxaan dhahay raqiis aan raadinooyaa, waxaan rabaa inaan qiyaamo oo baag aan u jarin, goolle u jaro. Hadhowti markuu idhaho waa soo laabanaya, hooyadiis usoo duceysana inaan ani baag usoo jaro.
Fariid.
Oo free ka dhigo. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday 8-da bisha habeenkii 27-da oo wuxuu baxaya ku qornaa 27-da January intii u dhexaysay.
Sanadkee ahayd markaas?
Ya, waa 2022-dii. 8-day habarta soo hadashay, 9-ka duulaanaan galay, qameetigiiaan wacay. Waxaa uu sheegay inuu xajigayga hooyadiis xanuunsantahay, inuu baxa ku qasban yahay. Qoladii shaqadaan wacay, waxaan ku dhahay inuu baxa laazim waa, qof kale ma qabaan. Bilmaqle wixii oo dhan asoon raalli ka ahayn baa aniga waxaan la kormaray dacas.
Nasab.
Mar kasta waxaa ku dhacda marka intuuna bixin inuu maaragtay dhaho, Maandeeq, wadadan ka leexo. Waa i edbin jiray, wadadan ka leexo, Maandeeqay, joog aan ku ceshto. Maya, ducadaada aana wada anfacaya, ducada adiga la ii kaa soo maro, anigana way anfacaya. Sida aniga keyga aan u rabo cunugeyga, aan adigana macaanku kuugu rabaa. Wuxuu dhahay, waatan i dirayside, ceerna qaadanayside, see ii biili kartaa? Anaa kuu joogo, nimankaasne anaa u jijiifanayo, dhexdiina anaa ku jiraayo. Ninkaas ilmihiisa iskoolka aan ka dhammayna, iskoolna ka bixiyo, ilmihii masaakiinta waa soo aruurinaysa, meesha hooyada ku haynaysa.
Gabar joogto ee Mursade ah, Mursade aniga ma waa walaashay iga weyn, Mulka Xasan, guriga nagu dhegan waa ninka aan sheegayo aan dhahay xanaanadu iga soo wadi jiro, gabar la dhalatay oo abtigiis dhalay baan lacag u diray. Waxaan dhahay iisoo kireey guri qurux badan ee nisboos ee hertabareeda ahay oo cuseeb ah, guri wada mutuleele iisoo qabata. Dee imaqlaysa Mulka Xasan, macalin dalaalkiyaan dhiibay, 2 biloodoo horumarisaan dhiibay. Saas markaan sameynaa, qadka waxaa noo soo galaya midkaa Maraykan joogo bootoolaha ah. Habeenku maalinta guriga aa la helay, kaas dagaaluu nagu sameeyey. Yacni kaan wax si loo dhihin Cabdiwahaab oo qartam dhahay. Cabdiwahaab dadka la dagaala ma aha, dadka afka dheer ma aha, dadka yacni xanaaqa iska socda ma aha. Afkaa lala galay. Aniga waa dareema marka agshimadaas dad badan aan ku aqaana mogtahay. Taleefankaan ka dambe waxaan dhahay inaa la caytantiduu rabaa, arrinuu rabaa inuu kaa kala bixiyo, shib iska dheh, anaa garabkaada taagane. Cabdiwahaab wuxuu yidhi, "Maandeeqay, dhegeyso, soo dhawaaw. Maandeeqay, soo dhawaaw. Waa idiroosaa, lacagta ay qaadanaysana way yar tahay, gurigaana lacag badanaan ku deganahay, wax kastana inaa bixisid waaye, taleefano badanna waa qabtaa, inaa biishidna way noqonee, hooyadaana inaa biisho way noqonee, daawada hooyadayna waa lagaa rabaa. Nimankaas hooyadood mar hore ka tashteen aa igu haleyn rabtaa, meel xunaa rabtaa inaa xaniyeyga dhex dhigtid. Anaa kuu joogo, waxba kaama halaabaa, gadaal anaa kaa taagan. Waxaa joogtaa ku dhaa nuuraceenkaana ku ag taagan, waa inaa baxdaa." Waxaa dhacday ilmahayga hal gabaraa qabiil taqaano, ilmaha aniga dhalay hal gabaraa qabiil taqaano. Odaygii oo dhowr jeer i edbinaya markay aragtay tiri, "Kaala hooyo, aabbahay ma waxaa rabtaa Soomaaliya in lagu dilo, Habar Gidir disho?" Gabadheeda ilaa hadda waa la oysaa, waa la oysaa. Hadda inta iga fiirsay waa oynay haddaa eragaas sheego. Waba hadda markuu aabaheed soo laabtay, cudurkaas uu la soo laabtay ee la oysaa, aw lama oynayn, waa qoqosli jirtay. Waxay tiri, haddii aabbahay oo Habar Gidir disho, Habar Gidir badan waa la baabi'inayaa. Haddaa idinka Maraykan aa leyseen, haddaa adduun raaseen, gabar Xawaadlaa joogto laandheer ah aa leedahay. Aabbahay haddaba ha iga dirin Xamar, Habar Gidiraa ah waxaa la dhahay meel kasta haystaa la dhawayaay. Saase cunugtayda guriga ii joogto baa qabiilkaas saas ii isticmaashay. Walaalay, dhegeyso warkayga. Shalan qabiilka qof cidaheeda iga baray, gabadheedoo qabiil aqoonin gambar kusoo fadhiisay, aftiris dalaq usoo siiyey. May maqle? Gabadhii oo aftirsanaysa le noo timid oo leeda, adigana heer hebelaa tahay, anigana heer hebelaa ah yaa.
Haye.
Marka anigii waan yaabay, asaa soo booday, gabadhii soo dhaa, "Waryaa, hooyadaas sisaa dhihin." Markaas, "Maya hooyo, runtaa kuu sheegaa, aabbahay caasi ma aha. Aabbahay Xamar muxuu u diidayaa? Xamar waxaa waaye noo dagaal keliyaha waaye, markasta dadaa la qarqarxiya, dadaa dhinto, Habar Gidiraa boqortooyo ka ah, hadhowtin ayaga waa ku darahayaano ya habartay. Aabbahay hadhowta asaay ma adi asaay adi ninkaa ma dhimanayno, laakiin aniga aabala-aanaa na dhigayno," aa leedahay. Aabbahay Xamar hooyadiis ma necbo, no hooyo, sorry, hooyadiis ma necbo, laakiin aabbahay Xamar wuu ka cabsanaa. Ilmihii dhammaay baa ii shire. Hanay dhegeyso, carruurtayda dhan horta waa saaxiibo, waa ii shireen.
Ko.
Waxaa liigu balamiyey banaanka. Odaga ma ogo. Waxaa la yidhi, "Hooyoy, aabbe ayaantaa dhan happy ma ahayn."
Haye.
Waana kuu jeednaa qaladaa samaynaysaa.
Haye.
Aabbahan waa gebagabaynaysaa. Annaga aqliyaa leeyahay, ani iyo Mahad, ani iyo Cumar dadka warka dhagaystaanna waa kuu dhadhakanaa labadiina.
Hal mar sug iya dadkaan la hadla, shaashadaa xirayaa. 900 almost waa nagu daawanaysin. Shaashada noo garaaca, please and please. Commentka waa xirayaa, sheekada meel fiicanay maraysaa. Shaashada waa xirayaa because 800, 900 inay ugu daawataan oo dhalashadayda maanta ay tahay aa iska kay daawataan xaq ma aha, ma fahanteen? Is my birthday today, dhalashadayda waaye. Halkaasaa idin soo fadhiistay, gabartiina ahay. Shaashada ima garaacaysiin ma aho, anna commentkaa xiranayaa, Maandeeqa wada dhageysanaynaa, ii wada.
Bes ilmahaygi waxay ugu dhaheen, "Hooyoy," waa waxa aniga aan qalbigayga uu mar kasta dhaawac u gaaro. Waxay ugu dhaheen, "Hooyoy, aabba raali kama aha, Xamarow ka cabsanaa aabe. Hooyoy, aabbaheen hadhowta haddii nalaga dilo dan nooma ah. Hooyo, anagoo yaryar ah waddankee naga soo bixisay.
Hooyo, Xamar markasta telefishinada laga sheegaa, hebelaa la qarxiyey meel hebel, masaajid hebelow. Aabaheen haddii la qarxiyana, hooyo, hadda ninkan oo boolis waa walaalkiisa lagu dilo. Hooyo, wixii qoran hooyadiis intay habaari lahayd, hooyo, intay aniga la ii habaari lahaay, waxaa roon duca inuu noo soo qaado. Hooyo, idinka ina waxaa rabaa ani xadka i geysiin, ani waxaa rabaa idinka inaa i heysiin. Hooyo, aniga wadada idinka aani mariyo, asiga aan mariyo, ani la i marinaa. Ilmahaygi banaankan kusoo shirnay.
Fariid baa tahay, maasha Allah.
Ayagoon raalli ka ahayn aabahood inaan diro, saqiir iyo kabiir, kees aqliloo waay, kees aqligiisa 7 jir oo la aqli ahay markuu jiray 3, 2 jir ay dhaheen dowladda waddankan dhakhaatiirta. Wuxuu yidhi aabahay hadduu dhinta adeeg kuu taala, hay Xamar haddii lagu soo dila leedahay.
Guri waxaa
Adiga odagaygii ma iga rumaysane, qaniyo la qaniine iska dhaaf, waa fahamtamaano.
Ha, ilaan guriga waxaaba kuu joogta FBI iyo booliis.
FBI badanaa ii joogo. Marka waa isla tashtaan ilmahayga, hal hal kelmadayna ku wada hadlaa. Adiga go-aankaygiyaan ku socday, odagaygiyaan eelaboorkii labada yaryareed ee saddexdooda israacnay. Gabadha waana duubaysay, kuma darin. Waan baxnay, odagayaan dirnay iyadoo laisku ooynaya, anaamihii anaa huhuul dhahaayo. Gabdhaha waxay kaamirada ma jecelo, waa ka jar iyo wiilka weyn waa ka carareen. Eelaboorkan ku dha anagoo guureyno aan tagnay.
Maasha Allah, haye.
Odayga waa dirnay. Gurigii oo loo qabtay furihiisa gabadha walaasha iga weyn ee Mulki Xasan Boole afarta ka saartay. Aqliga u dega waxay tahay wax horta dadka dhahay 200,000 oo ka qaata, qosol inagu dileen. Marka lacag waxaa noo taala yar oon anaga xaq u leenahay, anaga iska leenahay labadeena. Lacagtaas waxaan qiyaasayaa inay ahayd 2500. 2500 aan usoo bixiyey. Waxaan dhahay abowday waa borsada waxay xiratay, wax may weydiinaysa. Markaasuu yiri maxaan ku diinaa? Waxaan dhahay waxaa rabtaa guriga markaad tagtay inaad joorari gadatay, inaad shumac gadatay, inaa wixii kaa maqan burjiko adduunaa la rabaa. Markaasuu wuxuu yiri waayahay, maxaan qaadaa? Qasnada soo qabaan dhahay. Qasnadii uu soo qabtay, furiya u geliyey. 2500 meesha ku jirto. 2500-kii aan boorsada u geliyey. Way iga diiday. Wuxuu dhahay maya, wax walbaa dhici karo. Mayaan ku dhaha, waryaa hooy, dhegeyso, bax, afar odayna waa kuu imaan doonaane, orod. Nay qasab sandulo iyo idhahay waa madax adag tahay. Bo wuxuu 1500 oo qaatay oo sii jeestaan u geliyey lacagta.
Fariid.
Waa u geliyey, sababtoo kuma filna isle dadna waa u imaanaya, mogta qaraabo lama weynaaye.
Haye.
Abow helow, 500 markii dambe so waxay dhahay naaya maxaa boorsay kartaa, way igu qabtay. Markaas waxaan dhahay Cabdiwahaab, lacag ma weyneyna abowow, hadhowt wax iisoo dir hay dhihin, wax aloo xirtid guri cidla ani inaa ii tagtid markaa tagtid hababax ha lagu dhaho cadow iska tiiri nurceenkaana kuu joogtee boqoradee aan ku dhahay. Adiga ultimo lacagaan iskula dhegnay, waa celi iyo ma celinaya. 300 aan dafka siistay. Waxaan ka dhigay inaan 500 camal ama 1000 ka qaataan ka dhigay. Inta kale asaa siiyey. 2200 asaa qaatay, 300 aan gacanta ku qabtay.
Naag.
Haddaa diyaaradii aan saaray, goodbye.
See u seexatay Marka jacaylka inaad daa dirtay habeenka ugu horreysa waa u seexatay.
Meeshii u tagay. Barkima wiilkayga keesaa ii jooga, shir kale ii jooga. Cabdiwahaab waa tegay, laakiin Cabdiwahaabyo badana gurigan joogay. Bes duqi waa dire. Maalin Jimca wuxuu ka degay eelboorkii Muqdisho.
Haye.
Wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi eelboorka Muqdishoan taagana. Waxaan ku dhahay saan u saan sidaan aan rimuud camal ugu wada dayaan. Waxaan ku dhahay ma taagantahay? Haa. Saa u socotid, wiilka Xasanaa ku sugayso, boorsada qolkaada gurigii ee furihii aa kuu kireeyey dhex dhigo, waxba ha gedin, ha igu seexanin, isla meesha ka birtare hooyada horta isoo tusi. Hooyo waa imaaday, madaxa kasoo shumi. Hooyo, Cabdiwahaabaan ahay, waa kuu imaaday. Hooyadaa dheh ee iga soo dhex wac hooyadaa.
Fariid walle waa
Waa iga soo dhex wacay. Hooyo Faadum, fiican tahaan dheh. Haa. Cabdicadama kula jooga? Haa. Macaankeyga, waqti alla waqtigaa iisoo fasaxdid oo imaana cafi masaalixuu ku yahay.
Alla waa daacade.
Wuxuu dhahday, wuxuu ku dhahay asiga markaasaa meeshii iscidiisii buuqoo galgalay waa igu soo celiyey. Wuxuu yidhi hooyo hadda waa kasoo laabtay. Hooyo waxaan kusoo dhahay haddaba waa gurigii aan aadaa oo Maandeeq ii kireeday, inaan alaab dhigdhigo waaye.
Marka 2 beri isuga.
Waa dadaasheen, 45,000 idin harsan. Iwad sheekada, haye.
Gurigii oo tagay, Cabdiwahaab ay soo wacay, wuxuu yidhi, "Hay, maxaa qabanaa boqoradeydii?" Waxaan ku dhahay, yaan wataayo? Yidhi, alaabaha ila gagadaayo. Waxaan dhahay, hasha weeshaa lagu hor qalaa. Yaa Farxiyo wacaan dhahay, walaashaa Farxiyo wac, maadaamay naagta maacuunta iyo digsiyadii ha kula soo gado ama ha kuu soo gado iyo shumaca iyo sariiraha iyo maadaama waddanka kaaga soo qof kale inta aad ka xishoon lahayd, walaashaas hertaa dhihi kartaaye.
Nacam, haa.
Walaashiisoo wacday, kheyr Allaha siiyo, Farxiyo waa gabadha ilmaheega eedadood. Way raacday, way la soo adeegtay shumacow, maacuunow, burjikow, wixii la rabay. Gaaska la soo gadayaa.
Ha, okay, waa gaas waxa lagu shidan lahaa bahalka.
Geedkii gaaskii.
Yes, marka adiga
Adduunkii oo dhan waxaa dhima marka faranjeerkii, lacagtii waa go'day, faranjeerkii iyo waxaa dhiman iyo dharkiiga dharka dhaqaay.
Haye.
Waxa dharaa iga wasaqoo dha wiig ka bacdi soo ciir, dharaa iga wasaq ee dadka dharka dhaqaa aan wacanayo, gabdhaha u dirsaday, meeqa ku dhaqa? Walaa Maandeeq lacag badanaa lagu dhaqaa. Ee waddanka ma yaalo washing machine? Haa. Hay, maxaa u baahan tihiin? Faranjeer ma u baahan tihiin? Haa, waa u baahanahay. Hay, anaa aqaan. Cumarkii oo iskeeta tusaya dadka mindida gadaal dadka ka geliyo anaa wacay.
Nasab.
Waa walaalkiis. Waxaan ku dhahay, Cumar, ma fiican tahay? Haa. Hayehe, waxaa marka maan kusoo wac weligay aniga markaasaan wax dhahay, haye saaxiibow, hadda saan u gadaalmayo naagaan iska soo dhigee, waxaa laga rabaa he ama faranjeerka qaado ama washing machineka qaado, kan dharka dhaqo. Wuxuu igu yidhi, kee lacag yar? Maxaan ka ogaa walaalkaa, wac weydiiyaan ku dhahay. Cumarkii oo haalaya isoo wacay, wuxuu yidhi, waxaan qaatay faranjeerka. Marka faranjeerka uu qaadanayo gaaygan wuxuu u sheegay faranjeer yar lacagtiisa. Wixii dhici doona dhegeysayaa.
Haye.
Gaygayga isoo wac, waxaan dhahay, faqri baqiil lama maroo khasaaraaya, dhegeyso, ninka faranjeer weyn maxaa usoo qabsan weyse?
Haye.
Ama faranjeerku qaadaa ama anaa washing machine kan dharka weyn, dharka kan dhar weynaa jiro lagu rido aan qaadanaa. Aniga waa boqtanisiibaa aqaanaa.
Nacam.
Calaa kulli xaal, adiga asi isla hadloo dheh. Cumarka 400 oo soo diray, faranjeerka waa goyn weyse. Cabdiwahaab wuxuu yidhi, faranjeerkaana ku qaadanaysaa, naanaa ku daraaye alaab qurux badan oo weyn famil dhanaad tihiin, aa ku nafaaxdiin, cariiri ha isgelinine, Ilaahayna gelinine, $100 ka badan maa ka dhiman, anaa ku daraayo.
Wallaahi nasab baa tahay.
Faranjeerka gurigeyga yaalo waa kan hadda ii yaalo, dukaanki yaali oo Cabdiwahaab tagay kaamirada anaa meesha faranjeerka ama geedka dharkan anaa dalbaday, kalarkaan rabay kan oo faranjeerkan anaa gacanteeda ku dalbay. Cumar muxuu gurigaas ku leeyahay? $400. Guriga dhan oo la dhigay $400.
Dahab.
Mar kale wax ma weydiisan, mar kale waxba kalama hadal. Ma wiilkii markuu meeshii tagay oo isoo waco yidhi, haye, adaa igeesee. Ani waxaa laidhihi jiray, adaa igeesee, haye, warka keenhe, lacag soo dir. Haye, maxaa waaye? Hooyo dhakhtar in la geeyo waaye. Haye, diyaar aan u ahay. Haye, ambalaaskii, daawadii, dhakhtarku wuxuu sheegana gadaal lagaa sheegaa. $100 dhay, xawlaada dhay, $100.
Maasha Allah.
Waa tag, waa ambalaasa lagu qaada lagu dhahay, iyo meeshii geesmadii iyo sariirtii, $100 aniga kaash dhiibo. Maalin odagayga lacag iskuma qabsanin. Soomaaliya aan u diray, soo dir ima soo diraa, iskuma qabsan. Ilaahayaa markhaati iga, asaa markhaati iga ah.
Wallaahi waa gobonimadii oo dad ah.
Biilkii nay, daawadii lasoo sheegtay jak, wuxuu asiga afkeega ku soo sheegto aan dhiibay.
Diyaar.
Weli waxaa igu dhacay wadankeena wuxuu ka dhacay, wadankeena waxaa ka dhacday geedkii la dhahaye waxaa ka dhacay.
Iwad sheekada, biyo bacaagiyaa soo qaadanaya.
Gaaskiyaa nalagu qaaliyey korontadii.
Haye.
Waxaan bixin jirno oo nagu igu ogaay 190 eero.
Haye.
Waxaa la iiga dhigay 970 eero, caddeyntiina waa hayaa.
Haye.
Bal maxaa u dhexeeyo 700 iyo hodhadho?
Nacam.
Gurigii waa la iigu qaaliyey. Lacagta aan qaato waa hal qof, gabar yaroo 25 jir waddankaa markay imaato lacagteeda leen qaataa oo lixdaas caruur.
Ha, maskiin.
Ceer eh, sababtoo ah ninkaygii yani wadanka cid wadankiisuu aaday, xaq ma lihi.
Saxaa.
Kaad iima yaalo, 300 oo eero iiga taga maahan, kaad kale iima yaalo.
Haye.
Waxaan sameeyey tib Snapchatka, waxaan ka xiray odagayga qaybta oo iga fiirsan lahaa, ambaloka siiyey.
Sabab?
Because dadka waxaan u faa'iideeya wax la igu qaaliyeeyey iyo xaalka meeshuu maraaya iyo siyaasadda iyo lacagihiina lagu dalacay iyo waxaas inuu maqlo stress ku dhacaa u diidaa, maadaamuu sokor qabo.
Qalbigiisa ilaalinaysaa. Alla, maasha Allah.
May maqle?
Jah.
Gabadheeda Caaisha saxarlaneh luuqu inuu usoo galo oo leeyahay hooyada ha u sheegin, 200 iisoo dir, waa u dirtaa. Anna xaaladeedu way og tahay, way isiisaa.
Wayna kaa qarisaa.
Way iga qarisaa, asaa dhahay ha u sheegin. Hadda way la oyne.
Haye.
Ilmihiisa waa kala jecelya, waana kala necebya, laakiin wuxuu jecelya ma arkine. Gabadha kale maalin soo wacay.
Haye.
Wuxuu ku yidhi, aabbo, $200 iisoo dir. Bal 200 iisoo dir le mu ku adkaysto.
Haye.
Hooyaha u sheegin uu yiri. Gabadhaas waa asiga dabeecadiisoo meesha taagan oo meel looga leexay. Waxay tiri, dhegeysi, dhegeysi, tiri, hooyaha u sheegin, maxaa waaye dhahday.
Haye.
May, hooyada ha u sheegin, 200 u baahana haddii hooyaday waxay ogeen maba diri kariyaa dhah koodh. Hooyaday tan labaadoo dhahday, everyday aday kugu digrinaysaa, everyday xaaladeeda horta ma og tahay adduunku waxa maraayo ya. Anaga waxayna dhehaysaa aabe aabbaan wax u diraaye, i ogaada lacagta dhan go aabihiina ha u sheegina. Adigana waxaa i dhehaysaa lacagaysa. Hooyadii horta xaalkay ku nooshaa ma ogta adi? Si kaaga fikiraysa ma ogtahay? Si niiga fikiraysa ma ogtahay? Aab waxay hooyaday ogeen ma diraaya hadduu iga daadaadanaysaa wallahi. Horta taas wuu nacay, wuu neceb yahay, hadduu isneceb yahay labadooda. Tii weyneed soo dirle dhay ubeska dhash waa u dirtaa, anima kuu ogi. Aniga waxay dhahdaa, hooy, aabba biil ma u dirtay? Naaya, aabbaha maan kaa xigaa, wax u dir aabbaha iyo meel cidlo ku qadine. Waa isxadeynaa, anina waa xatooyoya. Waxaan rabaa tan waa saqiyad midda weyn inuu odaga wax ka helo. Waxaa islee waxaa u dirta kuma filnee, ilmihiisa ha u sheegin waxaa u dirtid.
Caku caku iwat.
Ilaan Ilaahay markuu guul ku siinayo saas waaye. Guul Ilaahay markuu ku siinayo, maalin kasta intee taaganaa? Marka xafiisaan taagana, waa cabaadooya, waa dikrinoya, lacagta korontada ay u qaalisan intee ka keenaa? Xataa waxaan duuba video ku jiro oon dhahay cuntada intaana kusoo gaday 10 waxaan soo gaday jirna $20, maantana $50 afartaa xabaan kasoo bixiyay adeeg cantuugsi. Telefishinka ee la dhaho Hondar Yaar, qofkii Netherland ila joogo, ani waaye qofka Voedselbanki taagan oo ka hadlaayo, qofka Soomaalida xaquuqdeeda soo dhicinaya aniga waaye. Ani Voedselbanki cunto kama qaadanaynin. Markaan Snapchatkayga aan soo dhigay
Ka wadaa maho food bank waa food bank.
Qolada waxaa waay markii aan dhaqaalahaada yar yahay dadka caawiyo.
Food bank.
Markii aan yacni cuntadii wixii dhan qaaloobay, ee Marookaanka istaageen, ee Turkida istaageen, ee Sirna Soomaali wax istaagaa la waayay. Shirkadda guriga inay isoo wacday dheh, Maandeeq aftaxan adaa ahe, qolaa ku raadinaysa, lambarkaada ma sii karnaa? Yacni idin la'aan ma laguu soo siinaayo. Waxaan ku dhaha haa, maxaa waaye? Hondar Yaar telefishinaa ku rabto gurigaygaan ku casume. Waxay dhaheen, ma nagala qayb qaadan kartaa inaan siyaasadda aan dadka lacag uga qaadnaa rabnaaye, maadaama wadan ahaan dadka loo tirinayo Soomaali hadlaysa waa la'anahay. Anaa u hadlaaya dhahay gaar alla Kurdiyaasha. Maxaan ii sameeyaa? Soo bax, Voedsel noo raac, Voedselga adoo qaadanaysid aan ku duubeynaa, waa hadlee. Waxaa leeyahay aniga qarood famila ahay, lix caruur, maanta ma nagu filna lacagta. Xaaladii dhan maanta waxay noqotay Voedselbanki inaan cunto ka qaato. Yaa qawda maqashii waxbaa u qaban, waa fahmay maano.
Nacam.
Si siyaasadda loo geeyo, kaamirada loo geeyo oo la dhaho Maandeeq oo kale cunug wadnaha la ee qabtaa, ninkeedii Soomaaliya waalidkiisa ka watay, uu jiran, waxay haysa ma laha. Shalay wuxuu qaadanaya lacagtaas, maantana income dhan ma haysato.
Fahmay, saxiix.
Meel walbaan galay. Horta 900 waa iska soo dejiyey oo la ydhaa bil kasta bixi. Waxaa la isiiyey $4,000, afarta la iga saaray.
Wallahi gob baa tahayna.
Waxaa la dhahaa korontada meeqay kugu leeyihiin? Markaasaan waxaan dhahay wax ma qariya, waxaan dhahay intaasaa laygu leeyahay. Intii riboodan diray, waxaa la yidhi afkaa laba saaro, hore u laqee, hore u bax.
Waxaad diri karta dir, waxaad cuni karta cun. Waan cunay. Telefishinka u fadhiistay. Maanta shahaadada aan diyaarinayane telefishin aan u fadhiistay oo darxaaq aan ka bilaabay.
Cadno.
Waxaan sheegay inaan soo shaqeeyey, weligay inaan lacag kusoo shaqeyn, lacag raadin jira waayey, waxbarasho u baahnahay, gabar yar aan ahay, tusaale inaan u noqdo caruurteyda. Caruurteyda waxay haystaan anaa VWO. VWO waa kaalinta ugu sareeya haystaan kuwa ilmeyga. Waxaan ku dhahay, laakiin berito kuma jiifi, waxaa laga yaabaa midda ugu hoose inay iga qaataan hadda, maadaama aniga guri qurxoon iyo cunto qurxoon iyo dhar qurxoon aan wato, waxay iska dhaadhicina hooyadaa basaanay haysataay, waxba ha baranin. Aniga iyo gabadheeda, gabadheedana naagta ugu lacagta badan Netherland ka shubtay jaamacadda.
Maasha Allah.
Mana soo celinaysa gabadheeda Fooseysa Lugla. Inta igu imaaday ayagoo haddana journalistiyaal ah ay duubeen. Xataa maalintaas dadka hadda i caawiyo hadalla afkayga ii keenay amaanta laigu caabiyey. Waxaa la yidhi, xaajigaad war ma ka haysa? Haa, biil ma u dirtaa? Anaa u diraan dhah, laakiin ha i xabadeeninaya, naftaan ka goyna, anaa diray. Marka waxaa waaye intuu iga dhiman lahaayaan dhah. Maxaan kaloo dheh, xaajigayga intuu maqan yahay aan iscaateynaya, sababtoo qaliinaa la iga rabaa, dhakhtarka oo ortobista iga raba lafaha inuu iqalo, qaliinkaa ka cabsanoyaa, fiisitarbiyo badan oo iga shubay. Waxaan sameynoyaa maxaa la dhahaa, toobis oo inta laga dhinaqa, waxaa laga dhahaa bijaama. Bijaamihii waan ku faa'iiday. Baaskiilaan watay odagayga markuu baxay, 8 sana anoo baaskiil wadin, biro saasaan soo qaatay. Waxaan tusiyey fiidiyoyaasheeda jiisnimada, disco dansigeygii, dadka waa ka ooysii. Waxaan dhaha odagayga waxaan rabaa markuu imaado eelboorka inuu iga soo xambaaro, anoo 60 kiilidii hore uu igu ogaay, hadda laakiin 115 kiilaa ahay.
Nasab.
Waxaa lay dhahay maku arkaayo? Mayaan dha, baloogaan ka saaray so xaalkayga ula soconin.
Gobonimo.
Yaa ani meelaa u tashanooyaa, abooheelona meelaa loogu talinoyaa, mafahme? Waxaanba go'aan ku gaaray inaan iscaateeyo. Qaliinkan oo dhabarka la dhawa lagaa qalaa iyo qoorta, qoorta tarra iga jiro, dhabarka tarar, lugtana tarra iga jiro, jilibka. Waxaa toobisaa i caawiyey, toobis badanaan galay, dowladdaana iga shubtay. Fiisa tarbiya waxaa la ii ogolyahay caafimaadkayga infull versekering ku jiraa, 12 la ii ogolyahay, 24 oo iiga dhiga dhakhtarkayga. Waan garaacay dhakhtarkayga, aaduu iigu farxay saan u wax kasta u sameynayay. Xaalado badanaan soo maray, aan ooynaya, xanuun badan.
18 baa idin harsan ama 17 ii wataya.
Calaa kulli xaal, waxaa markaas aniga aan qorsheynaa, maadaama telefishinkaas ay qaadatay, gobolkan socialka deganna ay ii hambalyeeyeen, qoladan Kinderbeschermingkana ay dhaheen, Maandeeq, mustaqbalka maxaa jeceshahay? Haddii aan luuqadda si fiican u barto, waxaan rabaa ayaan dhahay maatschappelijk werk inaan noqdo, oo dadka qaarkood oo siiba dadka aniga aan u dhashay baana rooyen iga qabaan. Waxaan rabaa inaan connection iga dhigo, aan isla soo shaqaysiin, si ay u fahmaan ilmahooyada inaan ka rabin, laakiin aan rabtiin inay maaragtay ilmihii xaquuq helaan aan ku dhahay. Horta hadalladaas Ilaahay baa igu dudubaayay, waana iga daacad, weligeena waan rabaa inaan noqdo ninkii iga nixi lahay, ninkii iga farxi lahay. Marka waxaa dhacday inaan waxyaalahaas qorshe aan degaya, inaan ninkayga anoo caate ah, qaliinkii ka badbaaday, baaskiil wato, ilmahayga siduu shalay iigu adeegayay oo kana raqiis kana qaali aan u baray, inaan anoo u adeegana baahi guriga wuxuu uga tegay baqaarkuu buuxo, wuxuu ka tegay wallaahi cuntada dhulkay taale, xataa wuxuu noogu soo adeegay baabuurka guriga hortiisa oo iigu xiray. Baabuurka wuxuu yidhi qofka artuu dhimaandeeq waa dariskayga dhanaa baabuurkayga ku adeega jiray, baabuurka markuu ka halaabo.
Marka saaxiibkaa meeqaas bilood uu kaa maqan yahay?
Markaan saas u diray baabuurkii, horta markuu iga maqan yahay 5 bilood, baabuurku wuxuu iga rabaa verzeker. Meesha uu yaala lacag waaye. Asaa waxaan dhahay hooyana istaalaa loo qaadayaa. Waxaan ku dhahay haddii baabuurkan kuu gadane markaa imaatadan haddana awalba baabuurka 350 gabar raxweynaan ka siiyey.
Baarak Allah.
3, 4 sanaan watay baabuurka, buluug qurux badan oo ahay. Ad baabuurkii aan qaraxsaday, habartaa isbitaalka la iiga dabaray lacagta. Yaa ani ma cunin, asilee u diray.
Sharaf.
Calaa kulli xaal, habarta waxay dhiman doontaa bishii toddobaad, maalinta ma aqaano.
Markay dhiman rabto camal aa aniga asiga wax yar isqabsanay.
Sabab?
Hooyo markay dhiman rabto waaya, waxaan u malaynaa dhimashadeeda inay ka dhiman tahay 10 beri.
Maxaa isku qabsateen? Maxaa isku kiin keenaya?
Wiil walaalkay dhalaan waxaan u diray Soomaaliya, asaan u dhiibay. Wiilkii aan u dhiib ha wiilkii aan u dhiibay baa qorshihii aan awal nii sheegaa loo soo degay. Wuu isoo wacay, wuxuu yidhi wiilkaan aan yidhi mindiyaan gelinaa guriga, haddii kale walaashay oo la sheekeysanayay. Mar dambe haddaan walaashay ku arka dhabarkaa mindi ka gelina, iima sheega adeero hay dhihin. Maadaama aan wiilkaana uu gacan fudud yahay, aniga ciddaadana inay xumaan iga aragta ma rabo, ciddaydana xumaan ma rabi. Maandeeqay u geey gabadha adeerkaa dhala, ilmaha adeerkaa dhala u geey. Warya waxaan u geynaa male, ilmaha waa isla dhalnay, kuwaana waa ilmaheege. Isii Cabdicasiis lambarkiis. Cabdicasiis mobailkiina waa laga xaday, aa u geyso iPhoneka u dhiibtay. Inta labaadna wuxuu dhahay guriga ma joogo, uu naga tego, ayaanta uu kacsan yahay. Waxaan ku dhahay hadduu guriga jooga dhib ma lehe. Cabdulaahi ma jooga? Ha iska dhaaf, anaa Cabdulaahi. Maya, ha hadlin adiga, ha hadlin, aniga waxaan kuu sheeg dad ha kula hadlin. Adi cunugaa iga wat, ani ma rabi hadhowta, ma ilaalin karo, dhalinyaro waa isdili karaa, ma ilaalin karo.
Haye.
Ani shaki ma igu jiro marka. Aniga waxaan ku dhahay Cabdiwahaab, dhegeysaa ku dhahay, ilmahan ilmaha isku mid waaye, wixii qoranna Ilaahay agtiisay ka baxaan. Aniga haddaa hadda kaa wado qofkan ugey inaan ku biilee noqone, ma awoodi karo. Adigana magacee kuu tahay dhinaca ciddeyda, waxaa lee wiilkiiou hayaa, xataa shaxaadaa kuu soo dhadhacaayo. Cabdiwahaab waa ilmaha iyo dadka isku dabar, adaa isla dhashay oo hadda joogtide, arrintaa iga xir. Adiga wuxuu yidhi wax ma maqlaysid, waxaa rabtaa aniga inaad seediyaashayda igu xumaysid, dadkayga dadkaada igu dirtid, xumaana ila raadine. Waxaan dhalinyaro waa isdili karaan hadhoota. Adiga 2 beri oo ka dacaska ii geliye.
Asna eeduu ka caraa dee intaas wax dhacaan cunuga aabihii.
Saasaa u qaatay. Ma ani dar alla marka arrinta waa soo bixi doontaaye. Adi wiilkii waxaa la dhahaa lacag soo dir oo aan simikaarka ugu shubo, baawraacna aan uga dhigo oo taxi oo ku qaato. $50 aan u dire. Walaashiis mootadeeduu saaray. Wiilkii la dhahaa wiilkuu dilaayay asigana waa israaceen.
Haye.
Hanoy day shakiga meeshuu ka bilaabanayo. Wiilkii waa isdagaal, midiyo gelinaayo wuu dilaa dhahaye. Marka hadda wiilkan guriga ka tagaaye way israaceen, wuu sagootinayo, gurigu tagaayo soo baranayaa. Wiilkii aan wacay oo walaalkay dhale, waxaan ku dhahay ma imaatay guriga eedada? Haa. Haye, ma fiicantaa eedda? Waa kugu soo celina, Cabdicasiisaa macsalaameena. Cabdicasiis kee? Cabdicasiis Maxamed. Ii dhiib. Maya, mootadaa ka tagooso. Haye haye, waa ku soo celi. Waxaan dhahay Cabdicasiis Maxamed baa kula socda? Haa. Misdagaalsantihiin? Maya, wiilashaas wiilal fiican waa, boqorri waa, Ilaahay xaqa ha usoo dhiciyo. Haa, wiilal dhibaataysan waa. Waxaan dhahay saas miya? Haa. Waaye Cabdicasiis lambarkiisa ma haysaa? Haa, isii. Cabdicasiisaan wacay. Cabdicasiis, ma fiicanta eedda? Haa. Maroonta? Haa. Eedda inaan kula hadlaara waxaan ku weydiinaa adoo raali, adii walaasha iyo Nuurudiin ma isku aragto isla sheekeysanahay? Wuu qosle. Eedoo dhahay, eedda wuxuu dhahay hooyaday Allah u naxariistay adiga ma duceysnidiin oo dhah, nasiibna ma lihidiin oo dhah, dadkaana ilmo u dhasheene. Eedda wuxuu dhahay gurigiina ani ka taga ma ogtaa oo bil dhan guriga aan joogin? Mayaan dhahay. Waxaan uga tagay wiilkaan la dagaal si adeer Cabdiwahaab isku dagaashiin. Yaa ku dhahay? Aabbahay. Foodo sameey, dagaal sameey, guriga ka buri. Ana aabbahay waxaan ku dhahay eedayaasha walaa eedayaasheenoo joogo, dadkeenoo joogo, ee ayada meel kasta noo martay, gurigan quruxda badanayna soo dhex dhigtay, adigana dhashay, waxaan kaa weyne Facebookaa saaranta adoo naag la naqnaqeynaysid oo naaga isku cusboonaysid oo Soomaaliya lacag usoo diraysidee. Eedadaas iyo hooyadaebo nasiib ma laha hadday idinkana guursadeen. Eedda may maqle? Eedaday waa ku jeclahay, hooyaday oo kalaa tahay. Adeer Cabdiwahaab nin fiican waaye, laakiin bursi badan aa lagugu wadaa, bursyo badan aa lagu kabinooyaa.
Duqda ay dhehaysa markasta lugaha u riixriix, lugaha u yar, ayayadaa salaa ay dhehaysa. Waxaa ogtaa malaha koo dheh yaa adisee kuula dhaqanta madaxeedaanba u salaamin oo dhahay.
Haye.
Adigana aad wax ugu soo diraysid, ayadana ee adiga kuu karfanayso, ma fahmaysaa? Waxaa nasiib daro dhahay dad dhanoo lacagta qof dhanoo la tuugsanayo, haddana la neceb yahay, ciddaana lagu arkay oo dhahay. Daraad markaa dharka soo dharka gabadha adeerka dhalbacdlaha dhehaysa dharka qaat ee u qaybi dadka dhan aa dhehaysa.
Maxamed Haye.
Ani gurigan joogay, walaashay aa dharkaa rabta baxsaa tiri, waa maqlaya, kaamiradan kaa fiirinayo dhah, ani xaggoo kalean fadhiyo dhah.
Haye.
Habriirta Cabdulwahaab habriirtiis waxaa tiri, eedda waxaa rabtid inta ka baxso. Gabar walaashay bacdla leh, Ilhaan KBB, aan dhahay dhar oo dhan geey guriga.
Fariid.
Sodohdayda habriirtiis, gabadha oo uu ninkayga adeerku u yahay oo ninka Maraykanka jiro, kulli iiga tumaan ku dhah, wax ay rabaan ha qaataan.